Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday dab khasaare ba'an geystay oo ka dhacay barqanimadii maanta guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Marxuumka ku geeriyooday dabkan ayaa lagu magacaabi jiray Aw Faarax Ismaaciil Ceelaabe, waxaana da'diisa lagu qiyaasay lixdameeyo, waxaana aqalka kula noolaa shan ruux kuwaasoo ka badbaaday waxyeelada dabkan, walow alaabihii ay isticmaali jireen qoyska gurigani ku dhaqnaa badankood ay gubteen. Kani waa wiil ka mid ah dadka jaarka la ahaa aqalka gubtay, wuxuuna gacmihiisa ku baktiyey dabkan waxyeelada xooggan geysta, wuxuuna ka sheekeynayaa qaabka uu u baktiyey dabkan.
Ciid fari baa na xuray, ciid baa ciid baa wax baktiinaysa, ma ciid baa wax baktiinaysa mise tuumbaaroo naqan baa wax baktiinaysa? Tuumba naqanna wax baktiin mayso, ciidna wax baktiin mayso. Maanta annaga unbaa baktiinay maanta dabkaas, Ilaahaynu nala garab galo. Maanta hadduu demdemsin lahaana dee qofka meydkee maanta ku dhex dhintay kumuu dhex dhinteen. Annagoo maqlayo dhegahayga shaahid yihiin ayaa maskaxda dhug tiri oo la wada argagaxo, qof kasta bay bedelmay maanta, oo iyadoo ilmaha ilmadaas indhaha naga dadan si aan biyaha aan daminaynin dabka maanta. Biyo ma jiraan, waxba ma jiraan, dadamis ma jiro, meel aanu ku gurmano nidhaahno meeshaasay kaale noo soo gurma ma jirto. Hadduu dadamisin lahaa maanta ma taasaa dhici lahayd mise meydkaasaa ku dhex dhiman lahaa?
Gurigan dabka qabsaday ayaa ka dhisnaa jiingad, iyadoo gebi ahaanba uu dhulka ku darsamay dhismihii aqalkan, waxaana la sheegay inuu dabkan socday muddo ku dhowaad saacad iyo dhowr daqiiqo ah, waxaana u soo gurmaday dadweynaha jaarka la ahaa aqalkan gubtay, kuwaasoo markii dambe biyo ay gacmahooda ku soo qaadayeen iyo ciid ku baktiyey dabkan waxyeelada geystay. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga ka ahaa xilligii dabka uu socday oo Somali Channel la hadlay ayaa waxay soo bandhigeen dareenkooda ku aadan mashaqadan dhacday.
Nin dhan oo curyaana baa imika ku dhex gubtay, carruurtiina dirqibaa lagaga soo saaray, guryaha kaloo dhan wuu saameynayay. Wax allee wax noo soo gurmada waanu weynay, halkaasaanu ku balabalanu ku hoognay.
Waxaan kula dirqi bay ku sigatay, wax noo soo gurmaday ma jirto. Cidda dowladaha kale, meelaha kale waa loo gurman lahaa, waxayna wax noo soo gurmaday ma jirto. Haddii ay wax naga gubtaan ama dhibaata nagu dhacdana, booyad ma lihin, gurmad ma lihin, gargaar ma lihin, dowlad ma lihin, garab ma lihin. Markaa waxaan doonaynaa in maxaan ku rahda lana gacan qabto, in lana caawiyo.
Cashuuraa la qaadaa, dawlad waxbay bixisaa, mushaaraa la qaataa, xaafadaha guddi ma laha, garsoore ma laha, hooyo ma laha. Ilaahay umbana nagu leeyahay. Runtaa kuu sheegay, wax maamula ma laha, wax mustaqbala ma laha. Boorama dawladda ogi oo war noo haysaana ma jirto. Kii gubtana saas uu gubaya, kii dhintana saas uu dhimaya, kii masaakiin saas uu hoogaya. Muslimiin dadweynuhu waxaan ka rabnaa inuu noo soo gurmado, u boydo noo sameeyo.
Dabka walaa waxaan ku baktinay biyo, carro, dumarka, haweenka, xaafadaha jaarka, dhalinyarta magaalada, ciyaal iskoolka, wax alle iyo wixii joogay meeshaas oo dhan, dab iyo biyo.
Dowladan cusub oonu ka codsanaynaa inay noo keento dadka baktiya. Iminka gurigan uu gubtay, ardaydii iskuulka Rubaya bin Kacab iyo shacbigii socday dariiqa iyo dumar iyo carruurba baktiyey. Dowlad war u haysa iyo cid war u haysaa midna ma jirto. Markii la damiye la baktiyey hadda ku yimaada taliyaha qaybtan iyo qoladan dowladda isku sheegaysa ay timid. Marka waxaanu codsanaynaa, rabbi uunbaa jiingadaa baktiyey, odagii dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa adduunku ku cadaamiyo inuu Yahay janno ugu bedelo.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama Maxamuud Xuseen Raran oo kadib xilligii la baktiyey dabkan yimid goobta ayaa waxa uu Somali Channel u sheegay.
Markii dabku kacay oo waxoogaa socday baa lanoo soo sheegay in dabalka ka kacay. Goobtaan yimid, goobta markaa waxaan warbixinta ku helnay in aan weli aanaan caddayn sababta dabkaasi ka kacay. Nin markaa curyaan oo kaalin ku jirtana meesha dhexdiisa ku gubtay.
Ma cadda sababaha dhaliyay dabkaasi khasaaraha xoogani geystay, mana ahan markii ugu horeysay oo gudaha Somaliland dab noocan oo kale ah oo waxyeelo u geysto dad shacab ah. Hase yeeshee waxaa dhacda in dhibaatooyinkan ay soo noqnoqdaan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana xusid mudan in magaalada Boorama aysan xilligan ku sugneen wax gaadiid debdemis ah oo la dagaalama dabka noocan oo kale ah. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, caasimada gobolka Awdal, magaalada Boorama.